Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Murashax xildhibaan gola baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi oo calaamada loogu codanaya ay tahay faras ayaa safar saacado badan qaatay ayaa maanta waxa uu ku kala gaalabixiyey deegaanada buuraleyda gobolka Awdal. Ujeedka socdaalka murashax xildhibaan gola baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa daaranaa sidii loogu wacyigelin lahaa calaamada maalinta doorashada ay xariiqi doonaan iskuna diyaarin lahayeen 31-ka bisha May maalinta codaynta doorashada. Socdaalka saacada kadib murashax xildhibaan gola baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa gaaray degmada Riqi oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Bulshada deegaankaasi ayaana laga dheehanayay rabitaankooga ku aadan murashax xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi.
Intaa kadib hambalyo, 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 hambalyo.
Murashax xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi oo dhankiisa halkaasi kala hadlay bulshada kala duwan ee deegaanka Ruqi ayaa u jeediyey khudbad xambaarsaneed hoga tusaaleyn mustaqbaleed.
Aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon maanta dareensanahay inaan bulsho haysto, inaan dhalinyar haysto, inaan haween haysto, inaan dad hiilla haysto, in dad hiigsilaan haysto, in dad magaclaan haysto, dad inaan haysto, dad ujeedda leh ayaa maanta iga muuqata reer Ruqi. Waxaa runtii Ruqi waxaan filayaa nolosha malaha laba jeer horaan baan filayaa annagoo mar ololo kala soconnaa, markaas aan iskumaynaan aqoonin, laakiin maanta ujeeddo gaara baan u socdaa. Waxaa runtii ayaan darraa saaka Boorama ka soo baxnay. Ruqi waynu aragnaa deegaanka ku fadhido, Ruqi waynu aragnaa bulshada ay leedahay, Ruqi waynu aragnaa wax soo saarkay leedahay. Waxaa nasiib darraa waxbay soo saartaa ummadda inta hallag baa ku nool inaanay lahayn waddo ay meel magaalo ay u marto. Waxaa runtii wax laga xumaadaa, waxaan runtii aad uga xumahay, waxaan runtii aad uga xumahay dhaqaalaha waddanka yaalla, dhaqaalaha gobolka Awdal yaalla iyo sida Ruqi ay tahay iyo Bakiba ay tahay. Waa wax laga xumaado foolxumaa runtii. Waxaynu u baahannahay inaynu taa ka baxno. Waxaynu kaga bixi karnaa oo keliyaata inaan helno qof dareen leh, qof reer Ruqi garanaya, reer Ruqi waxay soo saaraan garanaya, waxay u uuman yihiin garanaya, halkay dalka kaga yaallaan garanaya, in ay doortaan si aan ugu baadi doono baahida taalla degmada Ruqi. Nusqaan bay nagu tahay, nusqaan bay nagu tahay oo ceeb bay nagu tahay inay umusha Ruqi waxaasoo rafa sii marto. Ceeb bay nagu tahay idinkoo meesha intaa leeg deggan oo beeraha intaa leeg leh inaad mar labaad ku noqotaan inaad qabyaalad iyo waxaan macnay noo samayn doonin in dadka lagu xulxuto mar labaad. Kuwii horeen ogeen waxayna tareen, kuwii iminka joogaan ogeen waxayna tareen. Waxa nasiib darraa oon u baahanay oo arrinkan aynu kaga gudbi karnaa keliyaata inaynu qabyaaladda ka baxno. Qabyaaladdu macnaha leeda waan garanaynaa. Waxaynu kaga gudbi karnaa inaynu iskaashanno, inaynu idhaahno qofkaasi muxuu ku tari karaa. Macnaha marka le muxuu ku tari karaa waxa weye Maxamed Faarax intuu halkan lacag keena ma bixinayo, laakiin sistamka waddanku ku wada nool yahay, halka wax laga soo odoroso, halka wax laga soo qiimeeyo, halka dhaqaalaha dalka lagu qaybsado ayaynu u soconnaa inaynu tagno. Inaan Ruqi xasuusnaano weeyi, inaynu idhahno degmada maxaa ugu jira weeyi, inaanu gobolka maxaa ugu jira idhaahno weeyi. Taas ayaa wax lagu soo saari karaaye. Hadduu ninkii lahaa ka seexday cid ku xasuusanaysaa ma jirto. Waxaynu u baahannahay Ruqi cid xasuusatay u baahan tahaye, cid reernimo ku sheegata uma baahna. Cid xasuusatay u baahan tahay, laakiin Ruqi reernimo uma baahna maanta.
Sidaasi salamada waxaa wafdiga murashax xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi uu hogaaminaya u jahaysteen deegaanka Kaxda oo dhankooga soo dhoweyn u taagnaa saacado badan. Waxgaradka kala duwan ee deegaanka Kaxda oo dhankooga halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan murashax xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi, iyagoona u rajeeyey guul maalinta doorashada 31-ka bisha May.
Maxamed Cabdi Faarax Cabdi waa xildhibaan adag, waa xildhibaan sharaxan, wuxuu ka sharaxan yahay golaha wakiilada xisbiga Waddani, waa xogayaha arrimaha gudaha Waddani. Ilaahay ha inooga taam yeelo. Ballanteennu waa Waddani iyo Maxamed Faarax Cabdi, soo maaha? Allah inoo soo dhigo.
Quruxda aad u socotaanna waan idinka guddoonnay, socodkiinna waan idinka guddoonnay, xildhibaankana waanu guddoonnay, waanu qaadannay.
Ducana waanu ku qaadanay, waanu ducaynaynaa. Ilaahay inuu soo saaro baryanaa, Ilaahay baanu baryaynaa inuu soo saaro oo la daba guuro oo la daba socdo oo cod walba uu taliyo yaan Ilaah baryaynaa.
Maxamed Faarax Cabdi, waxaan kuu soo dhowaynaynaa salaan gacmo furan. 10-ka cisho ee ka hadhay doorashada adiga ayaanu ku taagannahay. Gacan furan, gacan furan ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Cod iyo cududba adigaan kugu soo dhowaynaynaa si aad adiguna 5-ta sane dambe aad noogu shaqayso. Allahuma salli ala. Codkeennu waa Maxamed Cabdi Faarax, codkeennu.
Socodkiina waxna sacyun mashkuura baan, sacyun mashkuura, waa sacyun mashkuura. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad u jeclaa inaynu isla fahanno ujeeddada iyo meesha loo socdo. Waxa weeyaan maalin keliyaynu u taagnaanano dhexda guntiga dhiisha iskaga dhigana. Maalintaasina waa maalinta aynu dooranayno Maxamed Faarax Cabdi. Maxaan ku idhaahdaa, 5 sano inoo shaqayn doonaa. Maalintaas waxay goynaysaa 5 sano inaynu geyno meeshaasi haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana aad iyo aad ugu rajo weynahay inaynu, maxaan ku idhahdaa, taasi aynu aad uga wada dheregsannahay, sababtoo ah bini'aadanku hadduunu damqanin baahida hadda taalla, wadda la'aantaasi, xarumo caafimaad ma jiraan, waxaasoo biyo la'aan baa jirta. Haa, biyo la'aan baa jirta. Waxaynu u baahannahay dowladnimadiiba dee ma aragnaba, meel baynu kaga xidhannahay.
Murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi, isagoo ka duulaya dareenka bulshada Kaxda, ayaa waxaa halkaasi uu ka soo jeediyey hadal dhinacyo badan taabanaya, isaguna bulshada kala duwan ee Kaxda u ballan qaaday intii karaankiisa inuu wax ka qaban doono baahiyaha kala duwan ee ka muuqda deegaankaasi.
Isma lihi idinkumaan imanin inaan maanta idinka danaysto. Nin dhallinyara baan ahay, aragti siyaasadeed baan lahay, vision dambaan leeyahay, tu mustaqbalo fog baan leeyahay. Uma socdo inay maanta intan dantayda qaata inaan idinka noqdo dib idinku soo noqon waayo. Dhici maysa taasi, xaasha. Waxaan samayn doonaa, waa halkii horraysan wax rasmiga ka ballan qaaday. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay meesha ay geeyo inaan ku soo noqon doono halkan, inaan qiimayn doono baahidu noocay tahay, inaan samayn doono waxaan la shir tago, inaan iman doono aniga oo doonaya siday baahiyihiinu u kala mudan yihiin inaan ogaado, inaan idinla fadhiisto, inaynu sheekaysanno, inaynu wax badan isweydiinno, inaynu wax badan isweydiin doono. Kadibna aan la noqon doono hay'ad la kaashadaya, dowladda joogta la kaashadaya, cashuurta laydinka qaadaya, beerihiin iyo dadkiina lacagta la qaado ka doonaya, inaan dib ugu noqon doono oo aan keeni doono waxaad igu xasuusataan oo aydaan odhanin intuu noo yimid buu naga noqon. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaa layga sugaya, layga tamaniyaya in Ilaahay iga keeno, in Ilaahay aanay igu khashifin. Idinka waxaan idinka doonayaa inaad aragti yeelataan, inaad qorshe yeelataan, inaad dadka kala garataan, inaad kala doorataan kuwii shalay idinla joogay iyo kuwa iyaga maanta socda. Waxaad ku qiimaysaan inuu jiro ninka shalay idinla joogay ee wax idiin sheegayey, ninka shalay idinla joogay wax idiin sheegaya maantana dirir idinkula soo noqonaya, waa idinku nusqaan. Qalbigii nuucaayaya, garashadii nuucaaya, aqoontii nuucaaya, kartidii nuucaaya, deegaankii nuucaayaya, waxba ma tihidin buu idin leeyahay. Waa inaad wax noqotaan oo tidhahdaan waxbaanu nahayoo mar baad aarsanaysaan fursadda maantaad haysaan. Waa inaad gacantiina ku codaysaan. Waxaad u codaysaan inuu noqdo cidaad isleediin waxbaa idinka soo gelaya. Waxaan arkayey carruur yaroo dayacan oo wallaahi aan qiirooday markaan iminka dhulkaas soo mariyey. Waxaan arkayaa hooyada ama inanta ilmaha xambaarsan ee luunku ku wareegay, ee dhagaxa si uga baxayso, ee dameer wadata, ee Ilaahay inuu ogyahay xaalkeeda, inuu maanta nina cashuurtiidii wixeeda intuu ku dul cuno haddana uula yimaado canaan iyo hadal. Ceeb bay runtii inugu tahay oo wax laga qiiroodo weeyaan. Meeshan aan aragno annagoo xooggaasoo laangursalo wadana ayaa maanta o dhan soo soconnay. Gabadha halkaa ku foolataa dhibaatada qabsanaysa waan ognahay, inay gaadhi la'aan tahay waan ognahay, inay cid meel loo soo maray inaanay jirin baan maanta arkaynaa. Waxaan u baahannahay inaynu isgarabsanno si aan uga baxno dhibaatooyinkaa faraha badan ayna haystaa. Inaanu isgarabsanno aynu baahannahay. Inay garashadu inayna shaqaysaa baynu baahannahay. Garashadu inaanu qabiilkuina shaqayn baynu baahannahay. Inayna shaqayso yaa maanta dani idinku jirtaa, yaa wax idinla qaban karaa? Waar waxaan idinka baahanay nin dhalinyaraan maanta in wax idinla qabataan, inaan berri wax idinla qabto, inaan berri wax idinla qabto, inaan idinkala shaqeeyo baahidiina rasmigaa intii Ilaahay karaanka, intii Ilaahay garasiiyo ayaan insha Allah bismillaahi kariim rajaynayaa inaad idinkuna maanta ii hiilisaan.
Aniguna anaa noqon nin codkiina ku khasaaro, ku damaashaadee, aan noqdo nin dib idinku soo celiya tacabkaad geysateen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Sharaf weyn bay runtii tahay mar labaad inaan deegaanka soo booqdo. Waxaan idinka soconnaa waa cod. Inaad noo hilisaan baan doonaynaa, habluhu inay noo hiliyaan baan doonaynaa, inaan beritoole ku soo noqonnaa baan doonaynaa. Waxaan idinka mahad celinayaa cadaadda taagnaydeen. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsantihiin.
Waxaa xusud muda intii deegaanada buuraleyda bariga gobolka Awdal la marayay kaadiriinta la socday murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa bulshada u sharxaysay calaamada lagu codeynaya maalinta doorashada, iyagoona ka dhaadhicinayay sawirka murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi oo calaamadiisu ay tahay faras. Si kastaba hatee, safarkii dheer ee saaka ka bilaabmay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, islamarkaana wafdiga uu hogaaminaya murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ay ku marayeen deegaanada buuraleyda gobolka Awdal ee bariga gobolka, ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo gabagabooday 6dii maqribnimo ee caawa. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.